Buuggan oo keliya Ahlu Sunna keliya maanta ma quseeyo. Wuxuu quseeyaa qof kasta oo danaynaya la dagaalanka Shabaab. Qof kasta oo danaynaya la dagaalanka Shabaab ayuu quseeyaa. Ujeedka buuggan markaan u qoro waxaa weeyaan in dhaxalkii iyo wixii meeshaas ka dhacay aysan noqon wax la iska hilmaamo, aysan noqon. Bulshada awlaaddeena kasii awlaaddeena kasii awlaaddeena ay gaarto.
Buuggan sida ka muuqato ciwaankiisa, Ma Fududo Halgan iyo Hiil Shacab. Dabcan qoraana waa tahay. Buuggan ma buugaga hore kaaga horeeya oo aad soo qortay, mise waa kii kugu horeeyo dabcan abid aad qorayso?
Bandhigiisa ugu horeeya marka waxaa waaye, waxaan rabnaa haddii waxaan rajaynaynaa insha Allah oo qorsheheena uu yahay inuu gobollada dhexe ka dhaco, magaalada Dhuusamareeb. Qofka horta aad ila shaqaynayay oo bilaw ilaa dhammaa ila shaqaynayay oo inuu buuggan oo soo baxaan kaalinta ugu weyn ku lahaa waa Sheekh Shaakir Cali Xasan.
Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi oo marti inoogu yahay qoraa Maxamed Cusmaan Halable oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaynu ka waraysan doonaa waraysigan, islamarkaasna diiradda ku saari doonaa buugga Halgan iyo Hiil Shacab oo isagoo qoray, islamarkaasna ka hadlaya sooyaalka dagaaladii Ahlusunna Waljamaaca ee gobonimo doonka. Haddaba maxaa ku dhaliyey in uu qoro buuggaas oo kaga hadlayo Ahlusunna Waljamaaca? Goorme ayay soo bilaabatay? Goorme ayaa buuggan guud ahaan dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doonaa? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo fara badan oo dahaaran Ahlusunna Waljamaaca ayaynu ku gorfeyn doonaa waraysigan. Ugu horreyn waan kugu soo dhoweynayaa telefishinka SMS, qoraa Maxamed Cusmaan Halable. Marka xigta, bal buuggan Hiil Shacab goormee kugu dhalatay?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad u mahadsan tahay, Cabdallah Maxamed. Waana ku dhowahay barnaamijka SMS TV. Runtii markii la yidhahdo buuggan iyo qoridiisa, markii la yidhaahdo, horta waqti dheer ay u dharatay. Adiga hadda waxaan umalaynayaa qoraalkiisa wuxuu socdaa muddo adi ka badan 4 sano ka badan. Ujeedka loo qorana waxa waaye, maadaama wax walba oo dhaca ay u baahan yihiin in laga sameeyo qoraal laga sameeyo. Sababto waxaad og tahay, shayga markuu qoran yahay waa shay jooga xilli dheer ama jiil kasii jiil ayuu jiraa.
Waata.
Waxyaalaha haddeertaan oo Soomaalida lagu xantan waxaa ka mid ah inay Soomaalida ay yihiin dad aan macnaha waxna qorin waxna akrin.
Waa garta.
Waxaana daliilka uga ah taas, mar walba waxaan aragnaa dhacdooyin dhacay ama waxyaala hore u dhacay oo markaad qof kaaga sheekeeyaba, sheekadii hore lagaga sheekeeyey maa mid ka duwan lagaga sheekeynaya. Taasna waxaa keenaysa inay waxay isa qornayn.
Waa garta.
Marka dhacdada si aysan u noqon waxa mataqaanaa hadhowto lagu wareero aysan u noqon, amase si kale haddaan u dhigno, waxaa jira waxyaalo in xoogaa taariikhaha laga been sheego. Hadda waxaa jiraba kasoo qaada dirtaan oo aan rabay inaan carab ku banayaayo. Waxaa jira taariikho Soomaalida oo aad moodo xoogaa in looga been sheegay aad moodid.
Waa garta.
Laga yaabay xataa waxyaalihii shaygii qofkii wixii ama se wuxuu ahayn laga bedelo, dhacdo kale loo saarinayo.
Waata.
Marka ujeedka buugga markaan u qoro waxaa weeyaan in dhaxalkii iyo wixii meeshaas ka dhacay aysan noqon wax la iska hilmaamo, aysan noqon. Bulshada awlaaddeena kasii awlaaddeena kasii awlaaddeena ay gaarto ayadoo si dhacdo sax ah.
Waata.
Buuggan waxaan kasoo wariyey ama kasoo aruurshay dadkii dhacdooyinka la kulmay, kamid ahaay, hogaaminayey, ku jiray, goobjooga u ahaay, inta ban kasoo aruurshay.
Waata. Adig laftigaa goobjoog ma ka ahayd maadaama qoraa tahay?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdallah. Aniga markii la yidhahdo, horta marka dagaalamka bilaabay, horta aad u yaraani da ahaan.
Waa garta.
Oo da ahaan markii la yidhaahdo aad u yaraa, laakiin waxaa jira deegaanka markii la joogo, dadka deegaanka aad bay uga qayb qaateen barnaamijka.
Waata.
Arday ha ahaado, macallin ha ahaado, iskuullada, ardayda iskuullada, macallimiinta iskuullada, kuwa quraanka, kuwa shaa'iqda, iyadoo kaalinta ugu weyna ay ahayd mashaa'ikhda ay hogaaminaysa barnaamijkaas. Marka Annagoo inkastoo horta xilligaas aan arday ahayn, laakiin wixii say u jireen iyo wixii dhammaantood waa si fiican aan mataqana waxba ula socon. Marka waa kaas ah.
Waata dabcan, maadaama sooyaalkii dagaalada Ahlusunna Waljamaaca ee gobonimo doonka buugga uu ka hadlayo, Ahlusunna sidee bay iyadoo ku aas-aasatay? Ma ku xusantaha buugga aasaaskiisii? Maxaa dhaliyey sidoo kale?
Aad iyo aad. Buuggan waxyaalaha uu ku saabsan yahay ama uu ka hadlayo, xoogga saaraya, waxaa ka mid ah aasaaskii Ahlusunna Waljamaaca. Wax yar haddaan kuu taabto, waxaa jiray horta si guud culimmada Ahlusunna Waljamaaca xilligii burburkii kabacdi in madal ay ku midaysan yihiin lagu sameeyey magaalada Muqdisho.
Waata.
Madashaas oo ujeedka loo aasana uu ahay in dhibaatooyinka waddanka ka jiray looga laska kaashado si looga hortegi lahaa. Marka maadaama marka dadku ay xilligaas aad culays u jireen, culayskuna aad u badnayd, marka culimmadu waxyaalihii ay mataqaana xilligaas ay xoogga saaraya ama ay aasaaska u sameeyeen waxay ahayd in dhibaatooyinkii xilligaa waddanka ka jiray si looga bixi lahaa inay mataqana waxa waaye bulshada iyo dhankooda mataqana waxa waaye ay u istaagaan. Marka xilligaasa marka waxa ahay aasaaska uu soo bilowday. Hase yeeshee halgankan hubaysan markii la yidhahdo ama midkaan hubaysan markii la yidhahdo, wuxuu ku bilowday iska caabin ku bilowday.
Waata.
Iska caabin ayaa ku bilowday. Waxaa jirtay in
Magaaladuu ka bilaabanaa marka?
Magaalada waxaa ka bilowday waa Gurceel waaye magaalada uu ka bilowday. Xilliga uu bilaabay waa 2008 waaye. Hase ahaatee waxaa jira waxyaalo dagaalka inuu bilowday sabab u ahaa oo asaas u ahaa.
Waata.
Culimada Ahlu Sunna iyo raggii mashaa'ikhdaha waaweynaayo dhan, ama Muqdisho ha joogaan ama gobollada ha joogaan, waxaa dhacday waxyaalo ay Soomaalidu aysan aqoon u lahayn ama se weliga ku fikirin.
Waata.
Marka waxyaalahaasa marka waxay sababeen in halgankan oo mataqaana waxuu ahay si iska caabin oo ku bilowdo.
Waa garta.
Marka tusaale haddaan usoo qaadano, culammadii mid macnaha la dilo iyo mid loo dhaarto iyo mid madaaristiisii la xiro. Ins markay noqoteen marka culimmadii marka deegaankaas u dhalatay oo xagga joogtay oo waxay u tageen, waxay isugu tageen xagga Gurceel. Gurceel markii Gurceel isugu tageen xilligaasna waxay ahayd nimanku xilligii aad u xooganaayeen Soomaaliya. Waxaan malaynayaa gobollada Soomaaliya wax gobolaha waxaa waaye markii laga tago Puntland iyo Soomaaliya markii laga tago.
Waa nimankee?
Waa Shabaabka.
Waa garta.
Shabaabka ilaa markaa xilligaas deegaanada ay maamulayeen ilaa kasoo bilow ilaa gobollada Jubbooyinka ilaa gobollada gobolka Mudug is bay maamulaya xilligaas.
Waata.
Macnaha aad ay mataa xilliga waddanka u haysteen. Culimada marka iyagoo intaas ay jirto waa waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan nimankan.
Waata.
Waxaa jirta markaa dhacdo yaroo marka waxaa jirtay ayadoo abaabulkaas uu jiro oo culimada abaabulkooda ay wadaan oo si hoose mataqaana waxaa tababar u socdo, ayaa waxaa dhacday dhacdo dagaalkan soo dejisay inuu bilowdo.
Waata.
Dhacdaas waxay ahayd, waxaa jiray marka wax yar aan meesha ku galay, waxaa jirtay niman Shabaab ka tirsan oo u howlgalaya qaab macnaha ducaad ah u howlgalaya.
Waata.
Marka nimanka waxaa jiray marka iyaga culimadooda ah ama rag culimada markaas marka wuxuu ahay oo macallin dugsi ah markaas.
Waata.
Marka waxaa sameeyey dugsiya marka laga furay macallin oo la yidhaha hadda magaciisa la yidhahdo macallimaha hadda waa nool yahay. Kulli dadkii dagaalada ku dhacmo kamid ahaa, laakiin hadda waa nool yahay joogaay.
Waata.
Xogaa marka markii dugsi la furayo wuxuu damcaa xogaa inuu la munaaqashado marka oo yidhaahdo xogaa munaaqasho la galo. Adigu munaaqashadii ma aysan dhicin. Xogaa marka waxaa dhacday in macallinkii target laga dhigto, maadaama labadii qolna daris yihiin oo adiga xogaa ay daris isku dhowan ay ahaayeen, waxaa dhacday in xogaa ay target ka dhigtaan macalinka. Marka macallinkii maalmo ka bacdi Ama xilli ka bacdi baa waxay sameeyeen inuu dacweeyey ninkii oo shaabku dacweeyey. Shaabkana xilligaas waxaa magaalada Guriceel ka dhisnaay laba saldhig oo midna niman ka haray midowgii maxaakiimta ka haray, oo nin la yidhaahdo oo hogaaminayay nin la yidhaahdo Xasan Yare miyuu ahaa? Nin la yidhahdo Xasan Yare oo hogaaminayay. Oo markaas maxaa joogay saldhigga degmada Guriceel ayuu joogay, iyo nimankaanoo meel adiga magaalada si koonaheeda ah ka samaystay waxaa loo yaqaano saldhig ka samaystay. Bulshada kasugu wici jiray marka. Maalinkii marka waxaa laga wacay saldhigga laga wacay. Waxaa la yidhi ilaa ilaa waa inaad timaadaan saldhigga. Macallinku marka waa uu diiday. Keligiisna looma wicin, rag dhowr xabay ahaayeen oo loo wacay, ujeedkuna laakiin asaga u ahaa. Macallinku wuxuu yidhi waxba ma imaanaya, dhaaf. Sheekadii marka waxaa laga dhigay inuu macallinkii ninkii waxba uu yidhi uu diiday oona dhahay waxaa loo yaqaano u tagi maana gaalada. Sa marka macallinkan wuxuu dhahay saldhigga la isku raacsan yahay oo dadkan oo ka dhexeeya waa kaasoo ahla aan aadii qof dacwo qabo. Macallinkii adigu dhowr maalin kabacdi waa la xiray macallinkii. Markii la xiray rag dhalinyaro ah oo waxaa culimada ahay baa waxay go'aansadeen ninkii dacweystay, macalinka dacweystay, inay asagana soo qabtaan xiraan. Ninkii oo meel adiga magaalada dhexdeeda ah
Wareega.
maraya ayay soo dabagaleen. Adiga kolley sidii qorshuhu u rumaysan noqonee xabadii ku rideen. Ninkii waa cararay, asagana bisala watay, waa isdifaacay, waa cararay, shaabkii ku tagay marka. Marka meel waxaa jirta marka la yidhahdo markaska la yidhaahdo oo ragga xertaa ay deganaayeen oo xoogaa ay isku aruurinayeen, xoogaa qoryaa u yaaleen oo qoloba markay joogto iyo maa jirtay ay ku shiri jirta. Marka meeshii marka ay soo aadeen nimankii barnaamijka sameeyey. Ninkii oo arday xerada shabaabka uu tegey, isla markiiba waxaa waaye waxay kusoo dareen ciidanay kusoo dareen. Halkaasi waxay sameeyeen meeshii markaska ay marka waxay ka soo galeen meesha marka markaas haddana waxa ku suureeyo wuxuu ku yaallaa horta magaalada dhexdeeda ku yaallaa meesha.
Gurceel.
Gurceel, suuqa Gurceel dhexdiisa ku yaallaa. Laamiga suuqa marka laamiga leeyahay laba gees uu laamiga leeyahay, dhanka koonfurta uga yaallaa. Marka laamigana waxaa u dhexeeya dhowr guri u dhexeeya isagii laamiga. Marka wadda marka waxay u gashaa saanay u gashaa oo mataqaana waxuu ahay dhanka laamiga ay u gashaa, midna gadaal ay kala wareegtaa, midna waa hormartaa, midna jimba iska martaa. Adigu waxa wuxuu ku jiraa meel wuxuu ku jiraa adiga ninka afar gees camal ah oo ku jiraa waddadii marka waddooyinkii marka dhankaas koonfurta ahay iyo tii laamiga ay kasoo galeen. Qolo kale marka waxaa jirta la yidhahdo Xisbi Islaam, xilligaas dhisnaa, ayuuna deganaa meel koonaha magaalada jaamacadda meel ay deganaayeen. Qoladii marka ayaguna soo garab siiyey iyadoo marka xabaddii socoto oo nimankii cabara dagaalamayaan baa waxaa jirtay meel ayadana kaloo ragga culmo ay deganaayeen oo meel dhexdeeda ayaduna ah, iyo meel kale oo iyaduna farmashi oo ku yaal nin ragga kamid oo farmashi ku lahaa oo iyagoo ragga isku imaan jireen. Baa waxaa dhacday in farmashiga waxaa iska nin la yidhaahdo Bila Faarax. Hadda waa raggii ka dhaawacmay kamid ahay, dagaalka ku dhaawacmay. Rag marka saas ugu jiraan oo waxayna adu dhowr xaba ah oo Sheekh Cabdirasaaq Ashcariga taqaanaa malinayaa oo hadda astan dhaawaceeda weli dhaawaceeda la jooga. Isaga iyo rag badan oo adigu xilli banaanka joogay iyo raggaas baa raggii markaas usoo gurmaday oo gadaal kasoo siiyey oo gadaal macnaha kasoo xabadda kasoo bilaayay. Markaas horta ninkii ahay nimankii baa lagu kala baxay meesha, dib bayna u laabteen. Ayadoo ma aqaan dhowr nin ayaga laga dilay meeshaan, hal nin ku dhintay markaas. Dagaalka markaas ku bilaabay marka.
Waa gartay. Dabcan Qoraa Maxamedow, Ahlu Sunna laga hadlayaa, buugna waa ka qortay. Yaa kaa caawiye? Dabcan sidaa sheegtaba adigu nin dhalinyaro ahayd waagii soo ifbixii Ahlu Sunna oo 2008-dii aad baad u yareed. Marka yaa kaa caawiyey? Ma jirtaa culimmadii ugu waaweyneed oo hadda la yaqaano oo buuggaas kula qoray oo dabcan xogihii iyo asaaskeedii waxaasoo dhan kaa dabageeyey?
Waa mahadsanta Cabdalla. Horta marka la yidhaah yaa kaa caawiyey buuggan, Ragga horta iga caawiya aad u tira badan yihiin.
Waata.
Kow iyo laba iyo midna ma dhihi karo. Ragga ugu waaweyn ayaan ku xusi karnaa waxaa waaye qofka horta aad ila shaqaynayey oo bilaab ilaa dhamaa ila shaqaynayey oo ina buuggan oo soo baxaan kaalinta ugu weyn ku lahaa waa Sheekh Shaakir Cali Xasan.
Waata.
Markii la yidhahdo laga tago sheekha laga soo taganay, ragga aadka waqtigii la gashay rag badan ay ahaayeen, ilaa adigu aad u badan. Haddaan hadda soo qaato oo kale Sheekh Saadiq Sheekh Yuusuf oo kale, Sheekh Cabdulla Xaaji Diri oo kale, ninka la yidhaahdo sidoo kale rag dhalinyaro ayaguna aad ila shaqaynayay ayaguna xogta ila aruurinayay. Marka raggu aad u tira badan yihiin.
Waa gartay. Dabcan markii la yiraahdo Ahlu Sunna, dabcan dagaallo waaweyn bay gashay. Kooxii waaweynaa Soomaaliyana qeyb bay ka ahaayeen. Ilaa haatanna waxaa la tilmaamaya jiritaankooda in uu sii nool yahay. Ma ku xusan yahay buugga? Yaa maalgelinaya iyagu, maadaama dad shacab oo isbiirsado oo kacdoon bilaabay ahaayeen, hubkaan hagge laga keenay, yaa maalgelinaya intaasoo dagaal ay galeen?
Waa su-aal muhiim ah Cabdullah. Horta markii la yidhahdo halgan la yidhahdo, sidaa sheegtaba maalgelina horta qasaba. Hase ahaatee markii la yidhaahdo wuxuu halgan nafa uu yahay ama nafarnaa uu yahay, waxaad dareemaysaa adi ruuxa inaysan cid banaanka jira aysan jirin. 100% halganka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu ahaa halgan ku salaysan nafhurnimo oo qofku rasaasiisa uu kala soo baxay, ridiisa kala soo baxay, dukaankiisa waxa shayga u gadma uu kala soo baxay. Qof walbana wixii oo awoodiisa ah oo ka qayb qaadanayay. Dad waxaa jira intan xoogaa ganacsataa oo deegaanka kusoo dhashay oo culimada kamid ah oo dhaqaalo iyo qarash intaba ka qayb qaadanayay. Dad waxaa jira ninka xoogaa qurbaa jooga iyaguna inta xoogaa dhaqaale ka qayb qaadanayay. Dad waxaa jira ninka xoogaa xoola dhaqataa iyaguna xoolahooda ka qayb qaadanayay. Sidoo kale waxaa weeyaan rag iyo dumarba. Halgankaas wuxuu ahay halgan aan loo kala harin oo culimmadu ninka wuxuu ahaay kaalinta ugu weyn ay ahaayeen ragga cardaa iyo culimmada ay ahaayeen. Marka halkaas waxaan dhihi karnaa marka halgan nafarnaa uu ahay, dadkuna ayaga isku tashanayay.
Waa garta. Marka dabcan maadaama halganka waxa ugu weyn ee Ahlu Sunna ay ku jirta ay ahayd Shabaab la dirirka, dabcan ilaa haatan Shabaab waa jiraa. Hagee ayay ku dambeeyaan marka Ahlu Sunna? Ma burbureen mise weli waa jiraan? Halkee ay ku dambeeyeen? Aad looma hadlaayo, kama mid a hadda ururada dalka ka dagaalamaya.
Horta waa su-aal muhiim waaye, Cabdullaahi. Horta markii shaqa bilaabato, shaqa laba mid noqotaa: shaqa baaba'doo la waayey ay noqoto iyo shaqo Natiijada la arko oo horumar gaarto sii jirta.
natiijadeeda la arko.
Waddanka waxaa ka jira dowlad.
Waa garta.
Ahlu Sunna Waljamaaca hadday mas-uuliyiin lahayd iyo hadday mataqaana waxuu ahay lahayd ciidan lahayd, intaba hadda dowladda kamid yihiin.
Waata.
Saraakiisha ugu waaweyn dowladda ee ciidanka hadda hogaamisa waa raggii Ahlu Sunna Waljamaaca soo dagaalama waa.
Waata.
Markii la yidhaahdo dowladda dhexdeeda, markii la yidhahdo ama siyaasiyiinta la yidhaahdo, siyaasiyiinta xoogga badan oo aad u badan ka mid ah oo kasoo galay Ahlu Sunna kasoo galay.
Waata.
Ururada dalka jira ayaga ruuxooda waxa waaye waa siyaasiyiinta waddanka markii la yidhahdo dadka ugu badan waxa waaye waa iyaga waa.
Waata.
Marka halganka waa taagan yahay weli.
Ma dhamaa weli.
Mana istaagi doono.
Waata.
Halgankeeda ma istaagayo, wuxuusan ku istaagayn
ilaa ciidamada ay ka wada tirsan yihiin dowladda.
inta Cadow uu jiro, cadow Soomaali intuu jiro waa jiraya.
Waata. Waa garta. Marka dabcan markaan usoo daadegno buugga, dhacdooyinka udubka ee ku xusan maxaad hadda nooga sheegi kartaa oo la yaabka ah oo buuggan dabcan ku qoran laga tilmaami karo?
Nin horta dhacdooyinka markii si guud la yidhaahdo, waxyaalaha dhacdadaas ku jiray aad u tira badan yihiin
Waata.
oo macnaha la yaabka ah. Midda kale, adoo meel kale ka fiirinba, dhacdada ugu yaabka badan waxaa waaye dad aan ciidan soo marin, weligood qori qaadin, Inay inta qori qaataan ka hor istaagaan niman wadankii dhammaayo maamulaya.
Waa garta.
Marka layaab ku weyn taas way horta.
Haye.
Haddana waxaa kasii muhiimsan nambarka hor istaagay ama dagaalka bilaabay.
Aad u yaraaya.
Aad u yaraayaan. Marka horta inta kale intaan loo gudbinba, taasaa waxay tahay wax mataqaana waxuu ahay aqliga biniaadamka oo suuraysa karin.
Dagaalkan markuu bilaabanayay, aas-aaska ururka ilaa tire ayay ahaayeen ciidamadu?
Horta asaas markii la yidhaahdo ama ururku markuu asaasmo, waxaan kuu sheegay si guud halganku inuu mataqaana waxuu ahaayo oo isdifaac ku bilowday, laakiin Tira guud oo rasmi oo inta ciidan leeyahay, ciidankaas hebel aa bilowday, halkaas laga bilaabay, tabarkaas loo soo xiray, ma dhiman jiro.
tiro guud ma jirto.
Markii xabaddu bilowtaa ninkaasaa meesha jooga soo qore ka qaata.
Waa garta.
Marka horta si guud markaan kuu dhahno, ma jirin ciidan si rasmi u diyaarsan oo meel degan oo laleeyahay ciidan hebelaa jira. Way jireen xoogaa rag xoogaa is abaabulay oo barnaamij sameeya waa jireen, laakiin ciidan rasmi ah oo si guud la dhihi karo halkaasi ka aasmeen, halkaasi ku aasmeen, halkaas lagu aasan dhihi kara ma jirto.
Waata.
Laakiin waxaa jira number la sheegay inay dagaalka bilaabeen.
Waata.
Dagaalkaasna waxaa la yidhahdaa dagaalkii sideedii waa la yidhahdaa, waa kuwa xabad meesha ka bilaabata.
Oo Guriceel ka bilaabatay ilaa xaggee tagtay marka?
Ilaa Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan ay mataqana waxuu ahay soo gaartay.
Xabaddu gaartay.
Xabaddu gaartaa.
Deegaanadaasna waa laga saaray marka.
Deegaanada laga saaraa. Ilaa xilligan waxaa waaye deegaanadii kulley ku yar macnaha ay ku salaabto waa jira, laakiin deegaanadii muhiimka ah ilaa xilligan waa sanadiiba deegaanada oo hadeertan waxaa waaye ay weli haystaan. Haddii halgan markuu meel ka bilowdo ama deegaan la qabto, shardi waxaa ah in dadkiisa la helo.
Waata.
Hadda waxaa jira deegaano waddanka hadda kamid ah, xataa dowladda hadda kusoo dega xataa. Marka horta halgan markii la yidhahdo waxaa waajib ah ama hadii yidhahdo shacabku inuu horta oo laf dhabar u yahay. Marka horta halganka marka Ahlusunna Waljamaca markii la aasaas la yidhaahdo, saasuu ku aasaasmay, kuma usan aasaasmin barnaamij ta la dejiyey si rasmi loo dejiyey ma ahayn. Marka taas waa taas.
Kacdoona ku bilowda.
Kacdoona ku bilowday.
Waa garta. Marka buuggan marka weli ma lasoo bandhigay mise qoristii ayaa socota?
Cabdallah, buuggan horta waxaa weeyaan hadda tan waxaa soo baxday dabacaddii ugu horreysay. Dabacaddii ugu horreydana la rabaa hadda bulshada in loo fasaxo. Hadda waxoogaa qoridiisa hadda xoogaa waa meel ay hadda daabacadeed imaatay. Dabacaddii koowaad inay soo baxday imaatay. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah dhawaan adiga ama isbuuci soo socda lidmo in mataqaana waxa waaye daafurkiisii iyo bulshada loo fasaxo.
Waata. Xaggee lagu soo bandhigayaa marka buugga?
Horta waxaa dhacdo walba meel ay muhiim u tahay.
Waata.
Waxaa la yidhi kullu maqaal lahu maqaal.
Waata.
Wax walbaana waxay leeyihiin meel asaas u ah. Buuggan wuxuu horta ninka wuxuu ahay asaas u yahay ama uu bandhig u yahay wixii gobolada dhexe ka dhaca.
Waata.
Marka bandhigiisa ugu horeeya marka waxaa waaye waxaan rabnaa haddii waxaan rajaynaa insha Allah oo qorsheheena uu yahay inuu gobolada dhexe ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug.
Waata. Kadibna magaalooyin kale loo sii daadegaa.
Kadibna adiga magaalooyin kale ilaa Muqdisho ilaa haddii Alla idmo. Buuggan keliya Ahlu Sunna keliya maanta ma quseeyo. Wuxuu quseeyaa qof kasta oo danaynaya la dagaalanka Shabaab. Qof kasta oo danaynaya la dagaalanka Shabaab ayuu quseeyaa. Iyadoo hadartan la dhihi karo Ahlu Sunna Waljamaaca 90% ama 100% bulshada Soomaaliyeed waa Ahlu Sunna Waljamaca la dhihi karo. Haddana buuggan wuxuu quseeyaa qof kasta ama qolo kasta oo xataa Shabaab keliya aan dhihi. Adduunka waxaa ka jira urur argagixisada ka jira. Tala bixinaa ku jirta oo aan ka bixinayno sida loola dagaalami karo. Waxaa ku jira ninkii waxuu ahaa tusaalooyin. Waxaa ku jira waxyaalo looga daya karo halganka looga daya karo. Marka waxaan dhihi karnaa marka buuggan wuxuu u noqon karaaba qolo kastoo ururo noocaasa la dagaalamaysa ayuu bes u noqon karaan.
Oo tusaale u noqonaa.
Tusaale u noqon karaan. Marka Ahlu Sunna keliya marka waxaa waaye ma quseeyo.
Ma quseeyo. Wata. Dabcan Ilaa hadda ma jirtaa marka buuggan dalka dibaddiisa ama gudihiisa oo laga soo dalbaday, mise weli ma baahinba xogtiisa?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta weli buuggan xogtiisa weli maysa baahin. Waa saan kuu sheegay, waxa weeyaan waa dabacaddii ugu horreyda waa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala meel walba looga soo dalbado ama qof walba soo danaysa inaan meesha ugu geyn doono haddii Alla idmo.
Wata buuggan sida ka muuqato ciwaankiisa ma fududo, Halgan iyo Hiil Shacab. Dabcan qoraana waa tahay. Buuggan ma buugaga horaa kaaga horreeya oo aad soo qortay, mise waa kii kugu horeeyo dabcan abid aad qorayso?
Horta waa mahadsan tahay. Hadda ka hor buugan qora ma jiro. Waa buuggii ugu horreeyay waa.
Waa tahay.
Haddana waxaa socda mid isaga daba socda oo ku saabsan waxyaalihii ama dhacdooyinkii, ilan dhibaato kasta waddanka dhacda waxbay ka tagtaa.
Waa tahay.
Dhacdooyinka ama waxyaalaha ku saabsan ama dhibaatooyinkii ay geysteen qolooyinka nabadiidka, buug noocaas ku saabsan ayaan soo wadnaa haddii Alla idmo, isagan daba socda buuggan.
Waa tahay.
Waxyaalaha buuggaas inaan samayn nagu kalifana wax kale maahan dee, bal adugu ninka Cabdullaahi ku suurayso ayadoo lagu leeyahay ama ilmaha ay akrinayaan buug laga hadlaayo, la leeyahay Shabaab waxay ahaayeen halgamayaalkii waddanka soo maray.
Waa tahay.
Bal adugu suurayso.
La yaab.
Marka waxyaalaha annaka nagu kalifaya inaan buugaa ka qorno, aan bulshadii dambe jiilka dambe gaarsiino, waxaa nagu kalifa waxaas waa inaysan dhicin, sababtoo ah Soomaalida waxa ay leeyahay oo imtixaan ah ku ah qof kasta waxa uu jecel yahay inuu wasabanka waayo wax ku saleeyo, jecelkiisa ku saleeyo.
Waa tahay.
Tusaale ahaan qofaa wuxuu jecel yahay barnaamij ama qolow jecel yahay ama qolow saaxiib leeyahay. Wuxuu samaynayaa marka sheekadiisa ama wuxuu qorayo wuxuu ku salaynayaa asaga waxaas markaas qalbigiisa ku jira. Laga yaabay berri xataa ninka in asagoo adantana wixii ka duwan dana sheega arkaysid. Marka in marka aysan dhicin taas oo aysan dhicin in berri aan aragno ayadoo nala leeyahay Shabaab halgamayaal waddanka soo maray ahaayeen.
Taariikhda insa qaldamin. Wata. Ugu dambeyn, gabagabada waraysigeena, maxay tahay fariinta ugu dambeysa hadda aad dirayso, maadaama dhowaan buugga uu soo shaacbaxayo? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la wadaagaysaa hadda?
Shacabka Soomaaliyeed waxyaalahan ugu aan la wadaagayo waxaa waaye ama aan ugu baaqayo, buuggan waa buug taariikh waa. Taariikhdu waa dhacdo nool waa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa inii soo baxay ama aan soo saarnay buug, buuggan oo ku saabsan dhacdooyinkaas muhiimka ah. Qof walbane oo buuggan uu soo gaaro waxay u dhexeeyo ka dhigan tahay asagoo taariikhda goobjoog u ahaaba.
Waa tahay.
Sababtoo ah dagaal walba iyo dhacdo walba say u dhacdaa meesha ku qoran.
Dabiida calaa ku taal.
Dhacdo bilaab ayaa dhammaana ku qoran. Waxyaalahan ka soo qaadana waxaa kamid ah gobollada dhexe keliya maaha. Hal gaal sunna meesha ka bilaabay gobollada dhexe keliya maahayn. Marka gobollada dhexe ka bilowday, culimadii deegaanada kalena
waa galeen.
Isku dayo badan ay sameeyeen, kuwa ku guuleysteen oo deegaano badan ay xoreysteen, kuwane xoogaa waa laga turanaaday. Si guud, Cabdullaahi, haddaan u sheegno, buuggan waxaa ku xusan dhacdooyin aad u qaali ah ku xusan. Buug qof walba haddii uu soo gaaro anfacaya, ka anfacaya dhacdooyinkaas ay u dhaceen, waxyaalihii ku jiray ayaa ku jira buuggan. Si guudna buuggan kuma koobna oo keliya gobollada dhexe. Sidoo kale markii gobollada dhexe dagaal ka bilowday ama halgan ka bilowday, halgankiina oo guuleystay, culimadii kale deegaanada kasoo jeeday iyaguna dagaal iyo halgan ay galeen, kuwa guuleysteen oo deegaan badan ay xoreysteen, kuwana xoogaa waa laga turanaaday. Deegaanada buuggan uu ka hadlayo waxaa kaloo kamid ah oon ku sheegnay gobolka Gedo kale.
Ayaana waxaa waaye halgan aad u qaaliya, rag culimo ay hogaaminayeen, rag culamaa waaweyn ay ku shiideen ayaa kamid ah ayaa ka dhacay. Halgankaas isagana wuxuu daba socday halgankaas kale gobolada. Sidoo kale waxaa jiray rag ayagoo culimo ah oo deegaanadan hadda tan gobolka Muqdisho kale markaan iraahdo ayna sidoo kale intaan xoogaa ka dilaacay, kuwaasoo ayaguna xataa markii dambe qayb weyn ka ahay in magaalada Muqdisho iyo xorowda. Taasna waa midaas waaye. Culimada marka dadka Soomaaliyeed marka qof walba oo jecel inuu halgankaas iyo taariikhdaas wax ka ogaado, buuggan waxaan leeyahay waa buuggeennii. Qof walba hadduu qof walba waa inuu mataqaana waxuu ahaay oo si gooni ah oo iliskaa saaro insha Allah. Si qaasa waxaan buuggan oo hadiye u yahay qof walba oo doonaya ama raba ama ujeedkiisa ugu weyn ay tahay inuu Shabaab la dagaalamo, ugu horeyda madaxda waddanka, saraakiisha ciidanka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Buuggan waa buug ka turjumaya halgan ka kooban dagaal, afkaar, isku duubnaan, intaba intan waxuu ahay ka hadlaya waa. Waxyaalaha laga qaadan karo buuggan oo dadku ay ka qaadan karaan waxa weeyaan faa'iida ay leedahay isku duubnaanta, faa'iida ay leedahay ka go'naanshaha shayga
waxa la sameynaya.
La sameynaya. Halgankan waxyaalaha uu ku guuleystay sababta u ahaa waxaa weeyaan ugu weyn Isku duubni iyo ka go'naansho.
isku duubni.
Qof walba ujeedka qof walba oo ahay in halgankan uu miro dhalo, laga guuleysto. Qof walbana uu ka fakirayay si berri ilmihiisu ay nabada ku seexan lahaayeen. Waxaan leenahay dhammaan intii ku shahiiday Allah wada naxariisto. Dad qaaliyaa ku baxay, dad aad mataqaana waxuu ahaay deegaanka muhiim u ahaa ayaa ku baxay. Dadka ugu badan oo ku dhintana waa dad mashaa'iq, xufaadda Qur-aanka, macallimiin dugsi, raggii madaarista, aqoon-yahano dhanka maadiga, waxaas dhan ku shahiiday. Marka maantana waxaa weeyaan deegaanadii ay ku shahiideen deegaanada Soomaaliya markii la fiirsho gobolada Soomaaliya deegaanada ugu fiican ay kamid tahay. Marka taasna waxaan dhihi karnaa waa dhiigoodii waa. Marka waxyaalaha ugu dambeeyaan bulshada Soomaaliyeed aan leeyahay waxaa weeyaan Shabaab hal qof cadow kuma aha, qof kasta oo Soomaaliya cadow ku yahay. Qof kasta oo Soomaali ah, gabar ahaw, wiil ahaw, shiiq ahaw, siyaasi ahaw, qof kasta cadow ku yihiin. Waxaa laga gudbi karaa keliya isku duubnaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay halganka lagula jiro oo hadda weli socda inaa mataqaana waxuu ahaay si loo guuleysan lahaay qof walba aan garab istaagan ciidamada u taagan la dagaalankooda. Marka taasna waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka madaxda ugu horreeya ee Soomaaliyeed.
Waa soo gabagabeynaynaa. Marka buuggan halkee lagala soo xiriiri karaa ciddii u baahan?
Ciddii u baahan waxay kala soo xiriiri kartaa, kolley waxaan kusoo faafin doonaa waxuu ahaa baryaheena bulshada iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano meelaha ugu badan ama TV-da ama waxuu ahaa meelaha aan markii tusaalahaan oo kale deegaan walba markaan tegayno oo kale meesha lagala xiriiri karo iyo meesha laga heli karaba. Mar walba waxa waaye deegaanka aan tegayno iyo deegaanadaas ayaan mataqaana waxuu ahaay barnaamijyada ku faafin doonaa haddii aan dhigno.
Waa mahadsantaha, waa soo gabagabeynaynaa. Guud ahaan waxaan jeclaan lahaa halkan inaanu kusoo afmeerno waraysiga aan la yeelanaynay aqoonyahan Soomaaliyeed qoraa Maxamed Cusmaan Halable oo qoray buugga Halgan iyo Hiil Shacab oo looga hadlayo sooyaalka dagaaladii Ahlusunna Waljamaaca ee gobonimo doonka. Intaynu ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaas nabadgelyo.